Wafdigii u horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo ay ku wehelinaysay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo safarka kala duwan ku marayay dalka dibaddiisa, ayaa ku sugan dalkaasi Maraykanka. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Jamhuuriyadda Somaliland, oo martiqaada ka helay dalkaasi Maraykanka, ay kulamo kala duwan la qaateen jaaliyadda dalka Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Xafladda si heersara loo soo agaasimay oo ka dhacday Washington DC ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka iyo madax kala duwan oo ka socday safaaradda dalka Maraykanka ay ku leedahay Somaliland. Waxaana halkaasi jaaliyadda khudbad dheer uga jeediyey, islamarkaana uga warramay xaaladda guud ee dalka Somaliland iyo arrimaha aqoonsi raadinta dalka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Dhankeeda iyaduna Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo ah khabiir ku taxalluqa, aqoon badan u leh arrimaha siyaasadda caalamiga ah, ayaa iyaduna halkaasi khudbad dheer uga jeedisay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka munaasabadan ballaadhan ee habeenkii xalay ah ay ku qabtaan magaalada Washington.
Ka hadlo maanta safarkaygana runtii 7daa cishaan joognay. I think markaan ugu yaraya aan ugu yarnay waxaanu shaqaynaynay 9-10 hours a day, oonu la kulmaynay madax dalka ah, oonu la kulmaynay dad ballamo ay soo qabteen missionka iyo soo qabteen on a daily basis, oonu ka iibinanay Somaliland, where we are, waxaan halkaynu joogno, saynu important u nahay, saynu dalkeena u controlnay, saynu uga ilaalinay dalkeena China iyo dad caynkaasa, saynu u promote garayno peaceka. Those are the lines aan isticmaalaynay. And nasiib wanaag, I was very surprised inaan arko in dadka u soo jeeda maanta Somaliland aqoonsigeeda inay aada iyo aada u fara badan yihiin. That's why aanan Maraykanka uga bilaabay instead of aan ka bilaab lahaa Africa. That's why I'm going to Canada after that, to the UK. And that's why I'm going to France, because area aan weli la isticmaalin on la tegi waayaan the French speaking countries. And then we go, waxaynu ku noqon karnaa markaa dalalka kale ee Afrikaanka ee saqeynaa French speaking iyo kuwa kale. Laakiin believe me, let's be honest, inaan ku hadlayn qof aan raadin karahayn ictiraafka. Ictiraafka idinka iyo aniga oo iskaashana ayaa raadin karna ictiraafka, soo heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilahay waxaan idin sheegaya oo kale, communitygu markuu isu tago oo midkiin walba gees ku baxay uu wax soo qabto ee uu soo lobby gareeyo xildhibaankiisa, uu soo lobby gareeyo masaajidka, uu soo lobby gareeyo cid walba, waxaad u baahantay markaa inaad ku xidhataan missionka, oo askarigu markuu dagaalamayo, sarkaalku dee commanding post buu u baahan yahay ka dagaalamo, uu ka maamulo, uu dagaalka ka maamulo, uu ka wado. Marka markaynu isu tagno gebigin, waa inaynu lahna meel gunaha aynu isku nimaadno, informationadan isugu keenno, dabeedna aynu kolba maalmo maalinta ka dambaysa aynu weerarka dambe kale aynu qaadayno aynu ka qaadno. Waxaan filayaa intaas ayaan doonanayaa. Aada iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan
Waxaa habar fadhidaa legdan wax uga fudud jeclaan lahaa inaan wax legdi karo, waan jeclaan lahaa, laakiin
Adiga kuma qabato.
Odayga fadhiya kule jaad buu la fadhiya, naga fadhiya. Kaftankuna waa banaayeen. Waxaan jeclaan lahaa in waxaanu legdan lagu soo dhicin karo. Waan jeclaan lahaa xoog. Horta dee xoog waddankeena baynu ku xorayn, laakiinse wuxuu ahaa xoog ciidan iyo askar iyo wax iska horyimi iyo foolku fool bay ahayd, oo taagiga qori ka horgeeya waxaasay ahayd. Maanta sidii hadeerba loo sheegay, waxay inagu socotaa dacaayad xun, waxay inagu socda dagaal xun.
Waxaa inagu socda xasad, waxaa inagu socda wax aynaan inagu dadka kale u turnayn. Waxaan anu aan isleeyahayba maanta waxaan maqlay markaynu inagu dabaaldegaynay aynu farxad ku jirnay, madaarkeena furaynay ee wufuudda khudbaynaysay, isla waktigaa Xamar laba qarax baa ka dhaxay, dad badan baa ku dhintay. Ku farxi mayno, waayo bani aadam dhibaatada gaadha laguma farxo. Ilaahay ciddii kaga dhimatayna Ilaahay naxariistana ha siiyo. Ilaahay wixii ka dhaawac ka soo gaadhayna Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Kuma farxayno oo qofkaa maanta dhintay waa qof Soomaaliyeed oo ku farxi mayno, waayo dhaawacooda inakaa laynoo keenaa, kooda buka waynu daweynaa, caruurahoodu iskuulladeennay ku jiraan, baayaca mushtarkoodu meesha wuu joogaa. Wax dhibaataha oo bini aadamkaas shicibkaa Soomaaliyeed ee intaasoo sannadood dhibaatada ku jira oo anagu aanu dhibaato aanu la jecel lahay ma jirto. Laakiinse waxaanu jeclaan lahay inay iyaguna intaa aanu sidaa aanu ugu turayno iyaguna ay inoogu turaan. Waxaanu jeclaan lahayn inay iyaguna mar u yidhaahdaan, dee bal wixii dhacay dhacaye, dee aynu isi saamaxno oo na saamaxa. Waayo waxaan anigu aan aaminsanahay dhibaatooyinkaa Soomaaliya ka dhammaan la waxay uga dhammaan layihiin xasidka Somaliland. Waayo innagu sidaynu dhibaatada uga naxno iyaguna wanaaggeed uga naxaan. Markaa malaha dawada Soomaaliya waxay noqon lahayd Soomaaliya oo tiraahda, war aanu shaydaanka iska naaro, aynu Somaliland ma lihin, maynaan iibsan, kama xoog weynin, iyagaa maanta inaga, Somaliland baa maanta ina dhaaftay, inaga qurux badan, inaga nidaam wanaagsan, inaga dowlad wanaagsan, inaga dal wanaagsan, si walba inooga horeysee aynu u hanayno oo aanu raano laba dowladood oo walaala ah oo Soomaaliyeed aynu ahaano oo jaar ahaano oo isi saamaxno oo dambi wixii aanu geysano naga saamax, wax dambana aynu iska ilaalino, idinkuna hana dibadaabyo hanoo geysanina, maadaama aad Somaliland naga gacan sarraysaan, anagu itaashanina, annaguna iyaananu karaahiya idinka galabsanay, anigana saamaxa. Taasi ku qurux badnaan. Ilaahay ka baryaya in dhegtooda maanta u daloosho. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay taa qalbigooda geliyo oo sida annagu aan uga naxayno oo aanu isleenahay Ilaah bal mar unmay qaboobaan oo bal mar unay hagaagaan oo inay innagana ay inoogu duceeyaan in magaceennii aanu xaqa u lahayn, madax bannaanideennii aanu xaqa u lahayn, aynu kaga da'weynayn, aynu uga horreynay, ee aynu maantana ku nool lahay, ee aynu waxaynii ku maamulanayno. Ilaahoo Soomaalida wixiidaas Ilaahoo u barakee oo isu kaaya barakeeyo, aynu dad is ilaashanaya oo isleh aanu noqono, Ilaahay ka wada barino. Annagu ballantaa waa qaadaynaa, waayo de waxaabaanu ku muujinay sidaanu maatadooda usoo dhaweyno, waxaabaanu ku muujinay sida aanu wixii dhibaato ee ka gaadha aanu gurmadka ugu horeeya annagu aanu la cararno. Ka Xamar jooga isagoon soo gaadhin ayaanu Beledweyne gargaarka mar iyo laba iyo aanay hayn, markii wax gaadha baanu ula cararnaa, annagoo waddan kale ka imanayna oo Somaliland kasoo duulayna oo Somalilandtii ay ku itaashadeen kasoo duulayna ayaanu haddana dowladda Xamar uga soo dheeraynaa gargaarka dadka dhibaatadu gaadho. Markaa damqashadu halkaasi anaga naga taagan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Ilaahay dee khayr baynu baryaynaa.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd ee ay ku wehelinayaan Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo madax kala duwan oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la xidhiidha iskaashiyada kala duwan ee Somaliland ay la leedahay beesha caalamka iyo sidii Somaliland ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd.